Waar ninkuu kula tartamaya iska celi, meesha lagu dhashaa macno ma samaysee. Maxaa macno samaynaya meel lagu dhashaa macno samaynaysaa? Xalay waa mid hadlayay, waa nin weyn, waa musharax. Wuxuu yidhi anigu Hargeysaan ku dhashay, Muuse Bixi halkuu ku dhashay. Mid fududoo waalanana anfici maayo. Kuwaa rasiinkaa ee degan ee gaadiiday ee lacaayo aan juuq odhanayn mooyaane wax kaloo inanfacaya ma jirto. Waa ku qabtay kuwa SNM weeyadii, maaha kuwo kale, maaha kuwa wax iska bartay. Waxaa kaloo jirta kelmad caado noqoto la yidhaha waa askari. Horta askarta waanu ka raali keennaa kelmadda. Xaflad bay xalay qabteen. Afmiishaarna in anfici maayo. Mid afmiishaaroo 10 kelmadood af Soomaaliya isku dhaybadan yidhahdana maa yanfac. Inteena ma qof baa meel ku dhalan baa jirtaa jira? Ma qof baa meel laga soo qaaday kale aan dhulka ahayn? Waar isla yaabo ninku wadi la tartamaya, dee la tartamo waxa ku dhashay waa maxay? Maaf Soomaaliya waaba madaxweyne, dee wuu jiraa ee ka dhacso. Joogay uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Xuseen, Qaasaali Xareed Geedi, weliba isaga xogayo guud waa maqan yahay, hadda u baxay, carruurtiiba ka xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaad siiyo. Axmed Nuur Faahiye iyo Saare Cayraf oo runtii muddo halkan joogay, hawl badan oo macnalena qabtay. Marka horeysa waa hambalyeynayaa, waana salaamaya. Mar labaadka waxaan jecelahay inaan halkan uga ducayno Ilaahay ha u naxariistay Axmed Xasan Muuse oo dalka Maraykanka ku geeriyooday oo berrito meydkiisa la geeni doono, isagana inaan Ilaahay dembi dhaaf iyo janno u weydiino subxaana wa tacaala. Qodobka kale ku daraya waxa weeye, halkan ma garanaya hadda qof uu ahaa, wuxuu ahaa baan filayaa Armeena Xuseen Tuur. Ina Xuseen Tuuro godob hana gelin, annagu warqadda maanaan soo qaadin, waxna maanaan keenine, godobta naga daa. Wixii kale dee aanu qaqabanna waa qabanay, waraaqaha iyo waxaa naga daa, dee shaqo kuma lihin. Qodob kalena waxaan ku taageerayaa ina Xasan Xaaji Diiriye oo ah maayarkii maayar ku-xigeenkow, 3da milyan dee ka hadha, haddaba sheegto sheegtee ka hadha, ha sii wadwadine, ilaa rag baa gola deegaankeeda kulamadooda uga shaqaynayee dowladdiina gaadhsiisay, meel waliba waa og tahay, waana laydinka bixinayaa, waxna malaa dee laydinka bixiy. Ka hadhoo sheegsheegeeda dambe iyo fagaarayaasha ka hadhaan jeclaan lahaa. Aniga maanta waxa farxadii ah halkan gobolkan aan joogno, dadka halkan jooga oo jiilal badan oo kala dambeeyo Kulmiye ah oo 22 jirsaday Kulmiye bishii May aynu soo dhaafnay, anoo keligay ani ninkan Faarax ilo calan iyo taxi yar wadanna inaanu halkaa ka soo gallay markii Hargeysa aanu ka nimi oo xafiiskaa furnay oo kireynay oo hagaajinay oo cid isdiiwaan gelisay intaanu weynay, annagoo dad ka shakiya aanu bilowno, dabadna isdiiwaan dadka halkaa isku diiwaan geliyey. Waxaan u mahadnaqayaa oo runtii Kulmiye ah oo kiraba ha qaatay waxa weyn weyn xisbiga gashaday, xafiiska xisbiga ku jiro inan kale oo muddada 22-ka sannadoodaba si kastoo loo soo weeraray, si kastoo loo hujuumiyey, si kastoo kiro loogu kordhiyaba diiday xisbiga inuu ka saaro xisbiga. Aad iyo aad baan inankaan ugu hambalyeynaya. Bulshada halkan joogta, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo taageerayaashoodii weeye. Suldaan 3 sano isagoo Kulmiye ka maqnaa wuu kula soo noqday taageerayaashiisii. Maxamed Case isagu taageerayaal cusub buu keenay. Waa ku mahadsantihin labadiinuba. Waxaan ku darayaa halkan marka laga hadlayo ee xisbiya laga hadlayo, yaan loo bedelin in reero wada hadlayaan. Xisbiyaa wada hadlaya, xisbiyo, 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 maa reero. Waddani baad ka hadlaysaa, reer baa loo duwaya. Kulmiyaad ka hadlaysaa, reer baa loo duwaya. Wicid baad ka hadlaysaa, reer baa loo duwaya. Kaa baad ka hadlaysaa, ururo, reer baa loo. Waa reero maaha waxa wada hadlaya, waa xisbiya. U sheeg dadku intaa ogaado.
Hadday xisbiyadu reer yihiin, dee sharciba maaha, xisbi reer sharciba maaha. Doorasho inagu soo dhow, waanaynu geli doonnaa, waynu u diyaar garoobaynaa. Afxuma inaga reeban, reeracay inaga reeban, dadcay inaga reeban, ashkhaas caynaga reeban. Waxaan se isla dul taagayaa, beryahan weerar baa socda, waynagu cusub yahay, waa noocaynaan hore u aqoonin. Waxa weerar lagu hayaa SNM baa weerar lagu hayaa. Wakhtigeedii baa dhacay. Maxay soo qabteen? Way asaasadeen. Weerarka halka lagu hayaa ma aha nimankaa la sheegayo, madaxweynaha iyo Maxamed Kaariye ragga lamidkaa maaha, waa aabbayaashiinii dhintay ragga lacaaya la leeyahay maxay soo qabteen. Waa kuwii dhinteen mootan, waa kuwii xabaalaa lagu wada riday, waa kuwii wada geeriyooday ayaa la leeyahay maxaa ka maqnaa? Wakhtigoodii baa dhacoo dhammaaday. Waxaan hubaa haddii xisbiga Kulmiye talada xisbi kale ku guulaysto oo weliba xisbiga Waddani ku guulaysto, inaan taariikh dambe oo dalkaasi leeyahay oo halgankaasi leeyahay oo SNM dambe dib loo xusaynin ayaan hubaa anigu. Waayo iminkaynu aragnaa saansaankeedii, xulbiyaan hordhacooda arkayo huubadooda, maxaan ka filayaa? Maxaan u malaynayaa? Waxaan hubaa haddii aan maanta SNM jiri lahayn oo joogi lahayn, inay nagu dhex noolaan lahaayeen dad badan oo biibiilaha sankoodu laaleegaya, inay nagu dhex noolaan lahaayeen ayaan ogahay. Waa rag dhiiggoodii waxa biibiilaha inaga duway maanta, kuwa sankii biibiilaha lahaa waxa inaga duway waa raggaa la sheegaya, lacaayo wax laga sheegayo. Waayahay, yaa ina anfacaya? Yaa ina anfacaya? Kii hore inoo anfacay. Waxaan iminka maqlaya, yaro dhegaysanaya oday hadlaya, wuxuu leeyahay waa caaqilo, waar ina Biixow, taladii dagaalkaan kuu daynayey, ta dalka noo daa. Waxaas wax lagu hadlaabaa? Siilaanyo beri wuxuu yidhi, waar ilmaayna sidaa tii dagaalka noogu aaminteen, ta dalkii horumarkana noogu aamina. Xagguu geynaya kamaantale dagaalkii adaanu kugu aaminay, waanu kuu dayno, kulamaanu gelinay, dalkaanuu talinay, noo daa. Muxuu uga jeedaa macnihiisu? Waa ninka talada dagaalka yaqaana, ta nabaddana yaqaana, ta horumarkana yaqaana, ta waxtarkana yaqaana. Ninaan tala dagaal garanaynin wax alaale wax taraya ma jirto. Waxaan arkaya iminkuna halka dhegaysanayo maalmaha iyana lagu socday ina Kaahina lagu goobtay oo dad aynaan garanaynin iyo nooc aynaan garanayn iyo qaar isaga garanayn. Waar ina Kaahina markaanu yareereen beri baanu soo jirnay, talow siduu egay aad aragteene. Markaasaa maanta inama yaro dabaajiraya iyo waxaynaan garanayn gidaarada ka caayaya. Waa xisoo darraa ummaddu gaadhay. Waar waxayna anfacaya kii hore inoo anfacay, waxayna taraya kii hore waxaynoo taray, dhiigga inoo qubay ba waxayna taraya. Nacas xuna meel ku yimi aanu garanayn oo hurdada ku fadhiga ku seexanaya oo socodka ku seexanaya, wax allaale wuxuu inaga anfacaya ma jirto. Bal iminka ololooda halkuu marayaan idiin sheegaya. Xaflad bay xalay qabteen, xaflad bay xalay qabteen. Afmiinshaarna in anfici maayo. Mid afmiinshaaroo 10 kelmadood af Soomaaliya isku baybaga yidhahdana maa yanfac. Mid fududoo waalana in anfici maayo. Kuwaa rasiinkaa ee degan ee gaadiiday ee lacaayo aan juuq odhanayn mooyaane wax kaloo in anfacaya ma jirto. Xalay waa mid hadlayay, waa nin weyn, waa musharax. Wuxuu yidhi, anigu Hargeysaan ku dhashay, Muuse Bixi halkuu ku dhashay? Waa ninkuu kula tartamaya, iska celi. Meesha lagu dhashaa macno ma samaysee. Maxaas macna samaynaya? Meel lagu dhashaa macno samaynaysaa? Inteena ma qof baa meel ku dhalan baa jirtaa jira? Ma qof baa meel laga soo qaaday kale aan dhulka ahayn? Waar isla yaabo, ninku wali la tartamaya, dee la tartamo. Halkuu ku dhashay waa maxay? Maab Soomaali waaba madaxweyne, dee wuu jiraa, ka dhacso, ka dhacso, dee wuu ku fadhiyaa oo la tartam. Laakiin halkuu ku dhashay afkaasi meel ku yeelayna uu garanmayno. Dee Somaliland ba ku dhashay weliba. Bal Ilaahay iraadadiisa xag dhalinyara kao Facebooka lagala socdaayo, mid baan iminka soo dhigay uun Muuse Beexoo ka sheekaynaya halkuu ku dhashay. Taasu waa ka musuu soo dhinac dhiga. Wuxuu yidhi, Annagoo ka soo guurnay meel la Calaydh iyo walba meel kaloo magac leh oo afar geeddi soo guurnay ayaa hooyadii fooshi qabata meel kayna oo la yidhaahdo Tuuro Xoos iminka loo bixiyey buu yidhi, ayaa hooyaday ku umusha, ayaa fooshi ku qabatay. Dabeedna geeddi kalena waa noo harsanyay buu yidhi. Dabeedna waxaa la yidhi waad helaysaa, waa ku wada jirtaa, hadday ina noqotana loo nagaan maayo, hadduu ina noqdona waa loo nagaanayaa. Waa loo nagaaday buu yidhi. Waa ninku, waa ninkaa loo nagaaday aad leedahay waxba ku dhashay, macno kale keeno, wax kale ku tartamo. Waxayna anfacaya nin soo jeeda, waxayna anfacaya mid wax garanaya, waxayna anfacaya kii soo dagaalamay, waxa anfacaya ka iminka ayna anfacay. Halkaa iminka wax ka kacay guddoomiye hay-adeed Ceerigaabo waa garanaysaa. Maalin baan garanaya 6dii galabnimo intaan 6dii subaxnimo intaanu ka soo baxnay Ceelafweyn, 6dii galabnimo Burco soo gallay. Uu ka soo quraacday, Burcu ka qadaynaya iminka. Waa yaa qabtay? Wuu ku qabtay kuwa SNM weeyadii, maaha kuwo kale, maaha kuwa wax iska bartay. Waxaa kaloo jirta kelmad caado noqoto la yidhaha waa askari. Horta askarta waanu ka raali karinaa kelmadda. Askarigu waa ninka marka la tababarayo la baro waxa la yidhaha wadaniyadda. Wadaniyad baa la baraa, difaac ku dagaalan, ka celi, yaan lagu soo dhaafin, yaan halkaa la iman. Laba qof markay iminka isdilayaan yaanu u yeedhnaa? Kuwaasaynu yeedhna, askartaasaynu yeedhayna. Way askartaynu u caayna, meel ugaga dhacayna. Xisbi dhan askari leeyahay, waa askari iyaga. Iminka buq maxaynu askarta u keennaa? Soo inay ilaaliyaan maaha? Soo inay amnigeena ilaaliyaan maaha? Soo inay sharafteena ilaaliyaan maaha? Soo inay shirkeena ilaaliyaan maaha? Maxaa lagu odhanaya hebel waa askari? Sharaf buu leeyahay. Yaa ku dhimanaya xuduudaha? Soo askari maaha? Waar dalka kale difaac ayaa la idhaha, soo askarta maaha? Dee adeer mid meel iska joogi jiray oo safaaradii wax joogi jiray, gebigiisa waa la basaasay, dowladaha warka laga qaado la baray, dee ciduma yeelato. Iminkana u yeedhi mayno dee inagu. Waxaan kaga baxayaa, doorashadiina waa dhacaysaa, miisaaniyaddina waa xaniban tahay, golaha wakiiladina waa xaniban tahay ee mucaaradka u badan. Qoladayadii, odayadayadii isa saaray bahashow ka sii daayadii, odayadii isa saarayow, doorashada isa saaray ee la yimi fikraddana laga yeelayow, ka sii daaya miisaaniyadda dii, ha ka soo meeraysanina iminka ka sii daaya bahasha ay ku dhegsan dusha u saaran, ka sii daaya. Waddani baa haystee, ka sii daaya miisaaniyadda. Waa tii doorashada lagu geli lahaay. Haddii kale hadhow baa looga doonaa calaa geelaayey gardabadeed baa guuguunacay, hadhow baa la gunuusi, hadhow baa wax la shubi. Waar ka sii daayadii, ilaa nin walba kamaanu sii daynayni. Idinkaa nimanka buurta ka soo saaray oo yidhi waa la isu kii saaraya doorashadee, isu saartee, ka sii daaya miisaaniyadda. Waxaan kaga baxayaa, odayduna raalli ha iga ahaadaan haddaan ku yara dheeriya, aad iyo aad baan idinka raalli gelinayaa. Maayarkii, maayar ku-xigeenka, hawshii annagoon idinla qabanaynay ee kulli baan idinla qabanayay. Aniga maalintii Hargeysa igu dambeysay xafiiska dowladda hoose Burcana 10 sannadood saakaan galay oo iyagaan soo eegay. Anigu may idinmaan wadin in aan wax idin weydiisto, dhul idinka doonto, iyo inaan baloor idin weydiisto, inay aniga ay shaqaysaan. Burco u shaqeeya. Suldaanow, Maxamed Casow, Burco u shaqeeya oo isugu shaqeeya oo ha u kala shaqaynina oo mucaarid iyo muxaafid idinku ma kala tiidin. Markaas dadka magaalada wadaane codkiina iyo taageeradiina mooyaane, Burco wada shaqeeya oo how kala eegina keebaa wadan iyo keelmaa Kulmiya, si isku mid ugu shaqeeya. Magaaladaas magaalo ka dhiga, magaalada magaalo ka dhiga. Annaga intana dabqas intaas ayna waa ogeydeenoo xaflad baanu jaamacadeedoo kelmad baan ka idhiyo, kelmaddii unbaa dee cirka u baxday. Waxaan idhi Burco halkiina murad kaga tegay joogtaa. Kelmadaasu baa idin dhaqaajisay, kelmadaasu baa wax dhaqaajisay. Dhaqaajiya magaalada, dhaqaajiya, waxaan wax ka bedelo, cabashada badanna joojiya. Rag baa tiina cabaa cabanina, dayn baana lagaga tegey, shaqaale baan war joojiya, meel walba saa intaa le bataalle shaqeeya, halkay taalku idinkaga ragga ula kaalaya. Asalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.